Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuurayo uurka hooyadiisa isagoo ku jira ayaa waxaa la qoray wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo inta uu noolaan lahaa iyo meesha uu ku dambayn lahaa iyo camalkuu samaynayo adduunyada intuu joogo. Waxyaalaha Ilaahay uu qadaray, waxa Ilaahay uu qadaray qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada intaan la abuurin, bani aadam iska badaaye, ayaa la diiwaan geliyey wax alla waxa ahaan doona iyo siday u ahaan doonaan dhammaan waa laga faaruqa. Nebigaana inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfi sana. Samaawaadka iyo arlada intaan la abuurin ka hor 50,000 oo sano oo ka sii horreeyey samaawaadka iyo arlada intaan la abuurinba ayaa la diiwaan geliyey wax alla waxa koonkan imaanaya, meesha ay ku dambaynayaan, sida ay noqonayaan, sagiirihaa wa kabiirihaa waa laga faaruqay. Mar labaad addoonkan uurka hooyadiis Ilaahay ku khalqay waxaa loo sii diiwaan geliyay oo mar labaad loo qoray, ayadoo taa hore la qoray wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo intuu noolaan lahaa iyo camalkuu samayn lahaa iyo meesha uu ku dambayn lahaa, shaqiyun aw saciid midka uu yahay. Waa xaqiiqo dhab ah oo qofka aan rumaynin qadarta uunan muslim marnaba uunan noqon karin. Arkaanu liimaan waa lix. An tu'mina bilqadar baa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka meelo badan buu inoogu sheegay nolosha aada noolaanaysid iyo risqiga aada cunaysid, labadaasba waa laga faaruqay. Naf dhimanaysaa ma jirto ilaa qoraal Ilaahay xaggiisa ka soo baxay mooyaane, waana mid loo diiwaan geliyey. Nimankii munaafiqiinta ahaa waxay ka cararayeen dhimashada. Low kaana lana min alamri shayun maa qutilnaa haahuna ayay odhanayeen. Jihaadka markay raacaan ayay leeyihiin, talada haddaan wax ku lahaan lahayn halkaa nala kuma laayeen. Ilaahay wuxuu waxaa ku tidhaahdaa: qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Guryihiinna haddaad joogi lahaydeen, malaa'igtii nafta idinka qaadaysay baa meeshiina idinku soo booqan lahayd oo idinkugu imaan lahaa. Guri baan lagu badbaaday, masjid dhexdiisa ayaa qofku hadday ajashu ugu timaaduusan ku badbaaday. Safka dagaalka isagoo ku jiro dhinac walba laga hareereeyey baa haddaa Ilaahay u qorin uunan dhimanayn. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt, meel alla meesha ahaataanba geeridu waa idin haleelin, mowtku waa idinku imaan. Walow kuntum fii buruujin mushayada, guryo la adkeeyey, dheer dheer, qasriyaal, meel kasta aad ka xirtaanba ku jira, suurtagal ma ahan hadday xagga Alla ka soo dhammaato ilmilicsi inaad ku daratid. Ilaahay waa ka odhanaya: faidaa jaaa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacad waa zamanka wakhtiga ka mid a, ha yaraada ha badnaado, ma ku daran karaan, mana ka soo hormari karaan, mana ka dibdhici karaan. Waxaa la mida risqigan, arsaaqda Ilaahay uu inoo qoray, hadday tahay awlaadda, hadday tahay maalka, hadday tahay maskanka iyo guriga, hadday tahay caafimaadka, intii Ilaahay uu kuu qoray unbaad ku leedahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ballan qaaday. Naf dhimanaysaana ma jirto ayadoon oofsanin cimrigeedii aan dhammaystiran, risqigeediina aan dhammaystiran. Nebi Maxamed waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuxi.
Ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Wuxuu ii waxyooda malaku Jibriil inaan naf dhimanayna saa aynan jirin ilaa ay ajasheeda dhammaysato, risqigeediina ay qaadato oo ay dhammaystirato. Markaasaa nebigu yidhi: fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada oo dalabka qurxiya, dariiq xalaala wax ku raadiya, dariiq xun ha ku raadinina. Markaasaa xadiidkaa dhammaystirkiisa nebigu wuxuu yidhi: walaa yaxmilanna axadakum istibtaa'u risqi an yatlubahu bimacsiya. Yaynan axad idinka mida ku xambaarin daahsasho uu daahsaday risqigii inuu ka soo dib dhacay inuu dariiqa loocan oo xaaraana ku raadiyo. Fa ina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatihi. Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo khasaa'inta Ilaahay oo buuxda ma lagu gaari karo ilaa Ilaahay daacadiisa in lagu raadiyo mooyaane, si kale laguma gaari karo. Oo xadiidkaasi wuxuuna tusinayaa dadka adduunyada ku maman oo raadinteeda kabuhu uga dhammaadeen oo leylan wa nahaaran jamaacaadkii iyo cibaadadii uga mashquulay oo in shilinba shilin inuu ku daro habeen iyo maalin u dhafrayo usoo jeedaya, oo hadduu arko fursado kala duwan, xalaal iyo xaaraankay doontaha ku timaada, yaynan ku dhaafin ah, saa ku gaari maysa. Naftaada u tur. Waxa aa qaadaysaa waa intii laguu qoray. Haddaad orodid iyo haddaad lugaysid iyo haddaad u galgalatid oo u seexatid, risqiga Ilaahay kuu qoray wuu kuu imaanaya. Meel ka dhow baa jirtoo laga raadiyo, waa daacada Ilaahay in lagu raadiyo. Daacadaasaa khasaa'inta Ilaahay lagu gaara subxaanahu wa tacaala. Bal nebigu wuxuu inoo sheegay qofku hadduu cararo, risqigiisa ka carara siduu mowdka uga cararayo, la adrakahu risquhu kamaa yudrikuhu lmowt. Risqigii baa ka daba tegaya oo cayrsanaya sida malaka mowdkuba uga daba tegaya, bad iyo biriba meel kasta uu ugu dilahayo ayaa risqiguna meel walba kaaga daba imaanaya. Miyaynan arag dad waxa weeye risqigii asagoo raadinahayo meel ka raadiyey, meelaan meeshii ahaynba laga siiyey oo risqigii uga yimid? Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel unan ka malaysanayn buu ka imaanaya. Xaqiiqadaa dhabta ah markaad ogaatid, isku mashquulin maysid cimrigaaga imisa ka dhiman, haddii lagu dheerayn lahaa, haddii saa lagu yeeli lahaa. Waxaad ku mashquulaysaa fursadda aad haysatid, maalkaaga iyo cimrigaaga inta ka haysatid inaad uga faa'iidaysatid daacada Ilaahay. Adduunyada sidaa hadday kugu noqoto, hamigaaga iyo fakarkaaguna aakhiro uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala hani ayuu kaa dhigaya. Man kaanat alaakhiratu hamma jacala Allahu ghinaa fii qalbihi, jacala Allahu ghinaah fii qalbihi. Qofkii aakhiro hamigiisu uu yahay, muraadkiisu uu yahay, mashquulkiisu uu yahay, fakarkiisa weyni aakhiro ay tahay, see ku badbaadaa, see ku gaartaa ridaha Ilaahay, nebigu wuxuu yidhi Ilaahay qalbigiisa wuxuu u dhigayaa haninimo. Isagoon xoolo badan haynin ayuu kaa qanisan yahay oo kaa xoolo badan yahay. Xadiidka waxaa ku jira wajamaca lahu shamlah, arrimihiisoo dhanna Ilaahay waa u kulminayaa, arrimahaagoo dhanna Ilaahay waa kuu kulminaya. Waxaad arkaysaa cumradii ayuu aadi karaya, xajkiibuu aadi karaya, qur-aankii maanta uu lahaa waa akhrisanaya, adkaartii waa akhrisanaya, jamaacaadkii waa xaadiraya, jumcadii waa taagan yahay, darsigii waa dhegaysanayaa, arrimihiisii adduunyadana wuu haystaa, umuurihiisii oo dhan ayaa Ilaahay u kulmiyey. Waa qof aakhira niyadiisu hamigiisu uu yahay. Wa ta'tihi dunyaa wahiya raagima, adduunyaduna iyadoo qasban oo dacayaysan bay soo raadsan. Dad iska fadhiyo wax badan ba aan qabanin, asbaab yar la yimid ayaa Ilaahay u barakeeyo u barakeeyo hanti badan yeeshay.
Kuwana qaaradaha adduunyada intay u mareen oo meel walba ay mareen oo meel walba ay mareen bay soo qaban la'yihin. Xadiidka qaybtiisa kale waxa weeye: waman kaanat iddunyaa hamma, qofka hamigiisu uu yahay adduunyada, maxaa asagana ku dhacahaya? Qofka waxaa ku dhacahaya jacala Allahu faqrahu bayna caynayhi, faqri baa wuxuu u soo istaagayaa labadiisa indhood hortooda. Fakriba ayaa hareeraynaya wax alla wax kasta uu haysto inuu faqiir yahay oo waxaana in la kordhiyo u baahan yihiin oo aynan ku filnayn oo aynan baahidiisa dabooli karin unbaa Ilaahay qalbigiisa gelinaya. Markaasuu habeen iyo maalinba fakri inuu ka cararo isku dayay. Maxaa ku xiga? Wafaraqa calayhi shamlah, arrimihiisana Ilaahay waa kala geynayaa. Markaasuu midaan soo qabo, midaan soo qabo, midaan soo qabo, meel alla meeluu iska qabta ayuu la'ya. Salaadii faradka ahayd baa laga yaabaa inuu awoodi waayo jamaacada inuu ku tukado, mashquul adduunya daraaddiis. Hadduu maanta dhihi lahaa xisib Qur'aan akhriso, mashquul adduunya daraaddiis buu la akhrisan waaya. Arrimihiisaa Ilaahay kala geynaya. Walam ta'tihi min addunya ila maa qudira lah, adduunyaduna oga imaan mayso kana heli uu mahayo ilaa wixii loo jaangooyo loo qadaray mooyaane, intii unbaa imaanaysa. Saddex arrimood ayaa muhima marka inuu qofku ogaado. Midda koowaadi waxa weeye qofku inuu la yimaado asbaabta kasbiga xalaashaa lagu raadiyo, inuu la yimaado oo qofku unan iska seexan oo unan dhihin anigu shaqaysan mahayo Ilaahu ibiil, guursan maayo Ilaahu gablan ha iga dhigin, cibaadaysan maayo Ilaahu ha i cadaabin. Saddexdaas Ilaahay waa awoodaa, laakiin kaama yeelo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaad dhaqaaqdaa oo kasabka la timaadaa, asbaabta shaqada xalaasha lagu raadiya waa inaad la timaadaa, xaaraanta asbaabta lagu raadiyana waa inaad ka dheeraataa, ka caloolgooda. Qodobka labaad oo muhimka waxa weeye ku xigaa altawakul cala Allah, arrimahaaga inaa Ilaahay u tala saaratid. Tawakulkaasaa Ilaahay dukaankaaga iyo gaarigaaga iyo gurigaaga iyo ganacsigaaga Ilaahay kuugu barakaynaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Gurigaaga markaa ka baxdid oo shaqadaada u socotid, bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay baa tala saaratay. Awood aad leedahay inaad wax ku keeni kartid xaggaa iska dhigtay, xeelad aad leedahay inaad ku meelmari kartid xaggaa iska dhigtay, Ilaahay baa tala saaratay. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr. Haddaad si dhaba u tala saaran lahaydeen Ilaahay, Ilaahay waa idin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Ayadoo baahan bay kala haysaa, meelna aan waxba ku ogeyn, ayadoo dheregsan bay soo laabanaysaa, buushkeedii kusoo hoyanaysa. Ilahay bay iska tala saaratay, laakiin waxay la timid asbaabtii, way la timid oo way dhaqaaqday, buulka kuma jirin, xarako iyo dhaqaaq bay la timid, Ilaahay bayna tala saaratay. Ayadoo baahan bay dhaqaaqday, markaasaa iyadoo dherigsan ay soo laabatay. Arrinka labaad oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay oo lagu raadiyo risqiga waxa weeyaan alistiqaamatu calaa sharci illaah, qofku inuu ku toosnaado sharciga Ilaahay oo toosnaasho uu la yimaado. Ilaahay waa ka odhanaya: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Hadday waddada xaqaa ku toosnaan lahaayeen waan waraabin lahay, biyo badan baa la waraabin lahaa, baadkii dhulka ayaa usoo bixi lahaa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Hadday rumayn lahaayeen xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, samaawaadka barakaadkoodii baa loo furi lahaa, madarka kii dhulkana waa loo soo saari lahaa, dad iyo duunyaba burwaaqo ayaa la ahaan lahaa. Waddada lagu gaaro oo lagu helaa waa waddada ah alistiqaamatu calaa sharci illaah, Ilaahay sharcigiisa oo lagu toosnaado ayaa lagu gaara. Waxaa lagu gaaraa risqiga oo lagu dalbaa oo lagu raadiyaa silatu larxaam, qaraabada oo la xiriiriyo. Xoolo la waayey waa lagu raadiyaa, caafimaad la waayey waa lagu raadiyaa, awlaad la waayey waa lagu raadiyaa, amni waa lagu raadiyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raxima. Qofkii doonaya oo jecel in risqigiisa loo waasiciyo, cimrigiisa loo barakeeyo, loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo.
Dad badan oo qaraabo goy ah oo qaraabada gooya, telefoonnada aan ka qaban, hadduu arko markiiba wuu akrinaya lambarka, intuuna qaban buu akrinaya. Inuu qofkan wax weydiisanayo baahan yahay baa usoo baxaysa, khalaas, qaban mahayo. Qofka sidaa u dhaqmahayo oo qaraabada sidaa kula macaamilaya, oo kan aan ka qabanahayn, oo aan kan ka qabanahayn, oo aan kan ka qabanahayn, oo laga yaabo in khasaa'intiisu ay buuxdo, waa qof qaraabada gooyey. Maalkiisay ka go'an tahay, caafimaadkiisay ka go'an tahay, ahalkiisi iyo awlaaddiisay ka go'an tahay, cimrigiisay ka go'an tahay. Waa inuu ogaadaa qofka qaraabada xariiriya. Xariirintu ma ahan qaraabada wax siin keli ah. Hadalka wanaagsan inaad la hadashid waa xariirkii wax ka mid ah. Haddaad ka tugtug roontahay inaad xariirisid, hadduu jiran yahay inaad soo booqatid, hadduu dhinto janaasadiisa inaad raacdid, hadduu hiil kaa baahdo inaad garab istaagtid. Xariirinta qaraabadoo noocyo kala duwan weeye. Maal in lagu xariiriya haddaad ka roon tahay oo u baahan yahay waa qayb ka mid a weeye. Qofka xariiriya dadka lama mid ahaa, awlaaddiisaa laga dareemaa, farciisa kalaa laga sii dareemaa. Ma ahan qof caadi ah, marnaba noloshiisu noqon mayso inta yartaah uu haystaa Ilaahay u barakaynaya. Awlaaddiisu hadday yar yihiin, hal iyo laba ay yihiin, ayagaa Ilaahay u barakaynaya. Haddii xoolihiisu ay yar yihiin, Ilahay waa u barakaynaya. Cimrigiisaa Ilaahay u barakaynaya, oo qof saaxiibulcibaade ah, qof saaxiibuliimaan ah, qof saaxiibulqanaaca ah ayaa Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Qaraabadii baa jeclaanaya, waa u ducaynayaan, ducadii baa Ilaahay u aqbalaya subxaana wa tacaala. Ha la xiriiriyo. Weliba hadda la joogo abaaraa jira waddanka, abaaro ballaaran baa ka jira, qaraabadu meel walbay joogaan. Markaan oo kale waa la xiriiriyaa qaraabada si gooni ah ayaa fursaddan oo kale looga faa'iidaystaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxa kaa maqan oo adduunyada xaggeeda kaaga maqan oo aan leedahay yaa gaara yaa gaara, waxaa laga yaabaa inay kuu khayr badan tahay inay kaa maqnaadaan, inay kuu khayr badan tahay oo haddaa gaari lahayd aa fasaadi lahayd, oo in lagaa ilaaliyo xoolo fara badan iyo hanti fara badan oo lagaa manciyo oo laguu diido xagga Ilaahay inay khayr ku tahay baa dhici karta. Adu waad waxba ogey. Xadiid baana tusinaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala layaxmi cabdahu lmu'min min addunya kama taxmuuna mariidakum altacaama washaraaba takhaafuuna minh takhaafuuna calayh. Ilaahay addoonka mu'minka adduunyada waa ka ilaaliyaa, wax ka mid ah Ilaahay ka ilaalinaya, sida qofka jiranba aada oga ilaalisaan cunnada iyo cabitaanka wax ka mid a idinkoo u baqahaya daraaddeed, ayaa Ilaahayna addoonka mu'minka ah naxariisu u naxariisanahayo hamigii asaga ku jiray iyo damacii ku jiray iyo adduunyada gaarkeedii baa Ilaahay ka ilaalinaya. Adigoo waa aragtay qofka xanuunsan oo jiran, cunadaa iyo cunadaa iyo cabitaanka ha u dhoweyn baa lagu leeyahay, taa ha u dhowaan, taa ha u dhowaan, taa ha u dhowaan. Maxaa looga ilaalinaya? Raxmatan calayhi weeye, naxariis loo naxariisanayo iyo daqnasho loo daqnanayo sooma mariidka waxaa looga ilaalinaya. Xadiidku wuxuu leeyahay Ilaahay addoonka mu'minka ah adduunyada Ilaahay waa ka ilaaliyaa. Ma ahan waxa weeye adduunyadoo dhan maahane, wax ka mid aha Ilaahay ka ilaalinaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka og yahay addoonkaani hadduu gaaro inuu meel xun ku dambaynayo. Mid baa loo waasicinaya, markaasaa lagu ilaalinaya inta loo waasiciyo. Mid baa lagu cariirinayaa, cariirintaasaa lagu haynaya. Mid baa meel dhexaad ah, meel dhexaadkaasaa lagu ilaalinaya. Wax alla wixii kaa maqan waxaad ogaataa oo xagga Ilaahay kaa maqan, casaa an yakuuna khayran lak, waxaa laga yaabaa inuu khayrba kuu yahay inuu kaa maqnaado. Wayna aragnay dad badan oo waxa weeye masaajidka iyo xuduurka iyo jamaacaadka iyo duruusta joogi jiray, adduunyo badanna aan haynin, markay u kala kacday masaajidkii iyo jamaacadii waa laga waayey. Waxay ku dambeeyeen qaraabadii inay arki waayaan oo ay raadinayaan oo telefoonada uu ka qaban waayo, uusan telefoonkiiba iska bedelay ayuu ku dambeeyey. Qofkaasi ma waxbaa u kordhay mise waxbaa ka dhacay? Adiguba isweydii. Wax badan baa ka dhacay diintiisii marka la eego iyo aakhiradiisii marka la eego.
Marka qofka mu'minka ah waa inuu ku didaalaa oo ku didaalaa inuu waxa weeyaan risqi xalaala uu raadiyo, uusan jashac iyo rub mataqaanaa boob iyo raadin dariiq khaldan uusan ku raadin, ee dariiqii saxda uu ku raadiyaa. Waxa uu haystana Ilaahay qanaaca inuu ku siiyo uu weydiistaa. Nebigu waa ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima ataah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.